Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi baan idin leenahay. Kuna soo dhawaada barnaamijka Ila Tali wadahadahan oo kale nooga barateen inaan si toosaan hawada idinku soo marino. Barnaamijkeenu talow caawa muxuu ku saabsanaan doonaa? Bal marka hore aan wada daawano.
Dugsiya allo, dugsiya allo, dejiya daalka iga bi'isa, daymo qurux ilwadlo, indhaha duwata wiilkooda, dojsahankaygo darmada warata laabtayda, diirtiradii halkiyo dhibtaba iga daryeelaysa.
Caadi ahaan qofka weyn waxaa madaxiisa ku yaala ilaa 100,000 oo tin, dadka badankiisana waxaa ka dhaca inta u dhaxaysa 40 ilaa iyo 120 timood maalin walba. Arrintan waa qayb ka mid ah caafimaadka caadiga ah ee dhicidda iyo dib u soo bixidda timaha. Haddaba waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo da'diisu u dhaxayso 22 ilaa iyo 30 jir. Waxaan ahaa wiil maal iyo magac intaba leh, kuna howlanaa yagleelidda guri loo dhan yahay oo raaliye wanaagsan ku raxleeyo. Inkasta oo rajada wanaagsani waxa ay nafta ku beertaa kalsooni aan la soo koobi karin, waxayna ku gelisaa firfircooni aan xadidnayn, ayaa haddaba doonista iyo rabitaankaygu waxa uu ahaa mid ku astaysan mustaqbal wanaagsan. Waxaanan bilaabay ololaha aan ku baadigoobayo gobtii nasabka ahayd een guri la yegleeli lahaa. Waxaanan isbarannay mid aan ku tilmaamay inay tahay midaan daraasaadka u galay oon muddo badan raadinayay. Waxaanan daaha uga qaaday dareenka iyo doonista aan u qabo baaxadda uu leeyahay, waxayna oggolaatay inaan xidhiidh yeelanno. Muddo markii aan haasaawe wadaagnay ayaa waxaan u sheegay in rabitaankaygu uu yahay inaan noqonno lamaane ku midooba caashaqa noloshana qaybsada. Kadib waxa ay igu jawaabtay, taniyo intii aan ku bartay waxaad xidhan tahay koofiyad, wiil dhallinyarana waa tahay, ka hor guurkeenna iska saar koofiyadda oo sawir aynu wada galno. Marxabe iyo guddoon ayaan ku idhi. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay meesha. Waxa ay istaagtay gabadhii, ileen waxaad tahay ruux bidaar leh, cagaha wax ka day oo iga dheerow. Ileen balaaye kaama dheeree oo wax iga dhiman ma laha, hanti, magac, qurux, maal intaba waan haystaa. Kadib waxaan isidhi kolley dookheeda ma aha sidaasiye iska daa. Haddana waxaan xidhiidh kala duwan la yeeshay hablo filkeeda, waxaanan kala kulmay isku wada natiijo oo ah waxaa tahay ruux bidaar leh ee ka buldheh. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xidhan telefishinka caalamiga ESTV ka codsanayaa in ay ila taliyaan, waayo taladii ayaa iga baahday oo bidaarta dhammaan qoyskayagu waa ay leeyihiin oo waa hidaraac. Noloshaydii iyo mustaqbalkaygiina waxa ay ku noqotay caqabad taagan ee maxaa tala ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si toosa aada uga wada hesheen barnaamijka. Aan wada bilaabana daawadaha u horeeya aan ku bilaabo, balse khadka telefoonkaan jeclaan lahaa inaan ka horreysiiyo daawadaha u horeeya nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka igala qayb qaato. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Jigjiga, xaafadda Sero Amis.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka aad igala qayb qaadato.
Hay raalli ah, Magacayguna waa Deeq Cumar Tuba weeyaan, Ilkaas.
Haye, si toosa ayaad ugu jirtaa, fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso.
Ha walaal, fikirkayga waan soo jeedinayaa. Waxaan odhan lahaa ninkaa dhalinyarada ah ee madaxa haysta aada arrintan ugu wareeray in uu waktigu isaga isxaliye ee uu waktiga sugo una dulqaato wax allaale waxay culays yahay dhinacyada kaga imanaya, meel kastaba ha noqoto.
Sax.
Halo.
Hallo. Waa tahay daawada, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ayaad barnaamijkaygala qayb qaadatay. Daawadahan u horeeya haddii aan ku bilaabo, assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Bishaaro oo joogta caasimadda Jijiga, gaar ahaan xaafadda koowaad. Waxaan leeyahay bay tiri wiilkaas walaal gabdhahaasi way ku xumeeyeen, way kugu khaldameen, marka aniga igu soo wareegayay leedahay walaal. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Bishaaro inaad soo raaciso teleefonkaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan ka horreysiiyo. Hallo,
Hello.
asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad TV-ga iska gaabiso.
Waa gaabiye.
Haye, magacaagii halkaad igala soo hadlayso?
Magacaygu waa waxaana jooga sagaalaad. Marka waxay odhan calafkii waa isla mid. Marka hadduu qofku haddii Ilaahay noqoto noqoto iyo haddii kale oo ay dee ma taqaannaa Ilaahay tahay wax kasta uu jecel.
Aad baad waan gartay, waad mahadsan tahay daawade. Asalaamu calaykum buu leeyahay. Magacaygu waa Mano Cabdulaahi oo joogta Somaliland, gaar ahaan Burco. Waxaana kula talin lahaa bay tiri wiilkan walaalka inuu iska samro, waayo samraasadkiisa ma waayo bay leedahay. Adna gabadh kugu qanacsan insha Allah ma waayi doontidoo weliba kugu faraxsan ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Kamaal oo jooga buu yidhi magaalada Dhagax Buur, gaar ahaan xaafadda saddexaad. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka. Waanu kaa qaadnay daawade. Marka xigta waxaan wiilka walaalkaya kula talin lahaa buu yidhi inuu iska samro ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Daawadan xigana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha STV. Waanu kaa qaadnay. Marka xigta buu leeyahay waxaan kula talin lahaa wiilkan walaalkaya inuu iska samro ayuu leeyahay. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo. Hallo,
Haa,
asalaamu calaykum,
wacalaykum asalaam. Fiican tahay walaal?
kusoo dhawow barnaamijka. Aad baan u fiicanay, adigu ma fiican tahay?
Maasha Allah, sidoo kale walaal waan ku dhawaay barnaamijka.
Alxamdulilah. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso ayaan jeclaan lahaa inaad ku bilowdo walaashay.
Walaal Xamdi baa lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Dirdhaba.
Waa ku soo dhaweynayaa Xamdiyey. Waxaan filayaa inaad si toos aad barnaamijka ula socotay.
Si fiican baan ula socday walaal barnaamijka. Dee wiilku waa iska samraan leeyahay.
Ha iska samraad leedahay.
Wiilku waa iska samraan leeyahay, gabadhuna dee ninkan kolley wuu weynaan lahaa un hadduu doone, waxana waa bidaar iska caadi ahe weeyaane, dee wiilka u dabci baan leeyahay iyadan.
Laakiin hadday hal gabadh ahaan lahayd way fiicnaan lahayd. Waa gabdhihii oo dhan buu isagu taagan yahay.
Marka dee walaal insha Allah kiisa wuu heli.
Hahe, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Ila Tali. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Ismaaciil oo jooga Jarati. Runtii waxaan kula talin lahaa buu yidhi inuu gabar kale iska raadsado. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan xigan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Cismaan Yare buu yidhi, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan mar kale soo dhaweeyo. Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya adigoo ku bilaabaya magacaagii halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa Dhagax Buur, magacaygu waa Xasan Nuur Cali Isaaq.
Waan ku soo dhaweynayaa si wanaagsan. Waxaan filayaa inaad si toosaad barnaamijka ula socotay,
Marka hore si fiican baan ula socday.
adigoo codkaaga kor u qaadaya.
Haa walaal, marka waxaan dhihi lahaa anigu wiilku inuu iska samraan dhihi lahaa. Marka maadaama dee siyaasadu ayaa hore loo yidhi inuu aayar ku samro gabadha, jacayl macnaha uu ka keensado.
Haye,
Kadib markuu ka u samro uu iska aamuso, iyadaa u soo jeedsanaysa.
iyadaa u soo jeedsan doontaad leedahay hadduu aamuso.
Haa,
Waa tahay, bal haddii aamus la isugu soo jeedsan doono insha Allah waan eegi doonaa.
samraasadna waa ayaa layidhi, jacaylku markuu adigu hayo iyada ma hayo, markuu iyada ku dhacana waa hadka labadiisa geli.
Daniya waa gabdho badan ama gabdho oo dhan buu jacaylka ugu wada dhici halkaani.
Bidaartana dawadeedii baaba la hele inuu Bidaarta dawo marsado way usoo bixi timuhu.
Waaw, waxaan filayaa inuu taladaada qaadan doono daawadahani. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa markana mid ka mid a kaalmaha sugaanta inaan barnaamijka aan ku furano. Asad Yaasiin iyo dhanka farsamada aan dib ugu laabano.
Dumar qaalidooda iqaayaha dadnimadiyo ti qurux la daawado qaybkeedu sida tahay. Dumar qaalidooda iqaayaha dadnimadiyo ti qurux la daawado qaybkeedu sida tahay. Kuma qariyo muudkuye iqalaminaad tahay, qacdiyan ku eegaba waan kugu qabooba, khadraay waan kugu qabooba. Kuma qariyo muudkuye iqalaminaad tahay, qacdiyaan ku eegaba waan kugu qabooba, khadraay waan kugu qabooba. Inaad tahay qof jira waa waxaan kugu qaybin, rabbuu qaalanjada ugu qoysinayag leelaan qalbigayga geliye, hayga qaadin qaali nuura, hayga qaadin khadra nuura. Inaad tahay qof jira waa waxaan kugu qaybin, rabbuu qaalanjada ugu qoysinayag leelaan qalbigayga geliye, hayga qaadin qaali nuura, hayga qaadin khadra nuura. Qalanjadii ideeqday xidigtii qarnigaye, waxaa tahay qalbiga iyo labta aan ku qorayo. Qalanjadii ideeqday xidigtii qarnigaye, waxaa tahay qalbiga iyo labta aan ku qorayo. Qoraansi egmada markaad qaadda laabyaha, qiirada kalgacalkale waan kugu qabooba, khadraay waan kugu qabooba. Qoraansi egmada markaad qaadda laabyaha, qiirada kalgacalkale waan kugu qabooba, khadraay waan kugu Qabooba. Inaad tahay qof jira waa waxaan kugu qaybin. Rabbow qaalanjada ugu qoysinaya gleelaan qalbigayga geliyey, hayga qaadin qaali nuura, hayga qaadin qadra nuura. Inaad tahay qof jira waa waxaan kugu qaybin. Rabbow qaalanjada ugu qoysinaya gleelaan qalbigayga geliyey, hayga qaadin qaali nuura, hayga qaadin qadra nuura. Inaad tahay qof jira waa waxaan kugu qaybin. Rabbow qaalanjada ugu qoysinaya gleelaan qalbigayga geliyey, hayga qaadin qaali nuura, hayga qaadin qadra nuura.
Waa tahay daawadayaal, codka fanaanka baxsan ee Beelle haddii aan intaasi kaga soo laabano oon kusii socno weliba dhankii asxaabtii la socotay barnaamijka. Daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magaciisa laakiin muuna soo sheegin. Waxaan leeyahay buu yidhi saaxiib, Ilaahay nin raga ayuu kaa dhigay, marnaba calafkaaga waayi maysid buu yidhi. Gabdhahana laguma qorin, laguma qorin baa dhacda, balse intaanan warqadan dhamaystirin aan khadka telefoonka soo qabto. Hallo,
Hello.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga Xasanada Cabdiraxmaan Khaliif, waxaan joogaa magaalada Qabdheer. Marka walaal, anigu waxaan dhihi lahaa inankaas maaragtay ka cabanaya bidaarta, gabadh wadaada inuu guursadaan kula talin lahaa.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Gabadh wadaada macnaha gabadh wax baratay oo diin leh oo aqli leh ayaan ka wadaa macnaha.
Waan gartay.
Laakiin gabdhahan maaragtay imika noocaan imika socdaa, laakiin waxaan dhihi lahaa inaad ee daba dhacaysa iska daayo, gabadh wadaada inaad guursataa kugula talin lahaa oo aqli leh oo aqoon leh oo wax baratay. Macnaha qofka bidaarta lihiya ceeb ma laha, oo bidaartu waa xubin jirka baniaadamka ka mid ah, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka walaal, waxaan kula talin lahaa wiilkaas inuusan moraalka iska dilin, uu maaragtay dadka caadiga oo la mid noqdo. Bidaar cid walbaa le, bidaarta cilad ma. Weliba inta badan dadku waxay dhahaan qofka bidaarta le waa qof cilmi badan oo aqoon badan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Then hadalkaas inuu dhab yahay baa dhici kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa wiilkaaga dhismaraha noqonin, gabadha aqoon lehna maaragtay raadsadaan ku dhihi lahaa.
Waa tahay. Gabdhahana maxaad leedahay iyagu bidaartan ka cararaya?
Gabdhahana kolley anoo gabadha bidaarta ka cararaysa maaragtay inay horta wax barato. Bidaarta waxay tahay inay garato bidaarta ceeb maaha oo cayb maaha, cilad maaha.
Sax.
Qofka bidaarta le waxa u dhiman oo dadka kale maaragtay ay leeyihiin uusan lahayn ma jirto.
Marka baashan waaba cilmi baad leedahay.
Haa, inta badan saasaa la dhahaa qofka bidaarta le waa qof aqoon leh oo cilmi badan leh baa la dhahaa.
Wax laga cararaba maa, waa wax loo soo cararo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay, thank you walaal.
Waa tahay daawadayaal, assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani. Anigu waxaan kula talin lahaa buu yidhi ninkan nin saaxiibkaya, saaxiib Ilaahay nin raga ayuu kaa dhigay, marnaba calafkaaga waayi maysid buu yidhi. Gabdhahana inaan laguu qorin baa dhacda buu yidhi. Marka saaxiib, habeen wacan nasiibkaa buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka, halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ila Tali. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waad mahadsantahay. Waxaa la yidhahdaa Khaalid Cabdullaahi la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Yurub Galbeed.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Si toosaad barnaamijka ula socotay?
Si fiican.
Haye, kusoo dhawow fikirkaaga iyo taladaada ayay daawadayaasha iyo aniguba aan wada sugaynaa.
Walaal, waxaan anigu leeyahay qofka bini aadanka xubin xubnihiisa kamida laguma jeclaado, maadaama ay bidaartu tahay Jid qofka waxaa lagu tilmaamaa dadka ka ugu caqliga badan bidaarta inay tahay.
Sax.
Ruuxna laguma jeclaan karo xubin kamida jidhkiisa.
Aada iyo aad.
Qofka oo dhamaystiran baa la jeclaan karaa.
Waan gartay.
Wiilkana waxaan leeyahay ha sabro, kuna waxaan leeyahay naagi ninkeedu intuu nool yahay, naagi ninkeedu waa kii nool wey, bidaar iyo waxaa midna kuma xidhna.
Haye.
Marka walaal inuu sabro oo sabarkiisa iska qaato, berna yeelaya haddii Ilaahay.
Aada baad umahadsan tahay. Waa tahay, daawadahan xigana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdi Ciise oo jooga magaalada buu leeyahay Nageyle. Waxaana kula talin lahaa saaxiibka iyo inuu iska ilooba buu leeyahay gabdhahaas, uu nolol kaloo cusub uu galo iyo weliba shukaansi cusub buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan jeclaan lahaa bal taladii wiilka la siiyey inaad ila wada daawataan, kadibna aan isu soo laabano.
Oo halkaan ka doonayo halkeed iga dareemaysaa abshir ii dul badano iina dabacsano iina dumaraysan.
Anu horta ninkaa bidaarta waxaan kula talin lahaa, mar hadduu lacag leeyahayba, dee dawo bidaar laa jirto, ma garanaysaa? Dee dawada bidaarta le intuu soo iibsado, marka hore timaha ha beero, kadibna de saa gabadha ku doonto. Mar labaadna waan la talin lahaa, haddii qofka hadduu lacag haysto uu bidaarna leeyahay, curyaan baa ahaadaba wuu keeni karayaa gabadh. Marka isaga waxaan kula talin lahaa, war haddaad lacag haysatid ama timaha beero dee ama lacag ku doono gabadh, cidna ka hadli mayse, reerka duldegun iyaga lacagtana tusun.
Haweenkuna maaha dee bidaarta inay ka cararaan. Dee haweenku waxay rabaan ma ninba ma bidaarba? Bidaartu waxa weya waa wax nature, waa wax Ilaahay keeno, waa wax qofka ku dhici kartaa. Laakiin naagtu waxay rabtay waa nin. Dee bidaartu quruxna maaha, foolxumana maaha. Ninkana dee maalqabeen maadaamuu yahay, naag nin lacag loon baa ka adag. Naag haweenka kuwa caqligana inuu raadsado maan anu kula talin lahaa.
Haddii aan ka hadlo iminka mawduucan, dumarku iminka sida ay u badan yihiinba way iska diidaan dadka bidaarta leh, laakiinse ma wanaagsana sidaasi. Dee xag diiniyan xataa haddii loo eego, qofka horta waa calaf. Horta wiilka waxaan dhihi lahaa calaf baa jira meesha, calafkaaguna markuu Ilaahay kuu qadaro waxaan horta waad helaysaa dee qofkaad guursan lahayd. Ma ahana inaad isku xidhid dee bidaar baad leedahay inaad la cabsatid maaha. Koofiyaddan la sheegayna de waa inaad iskaba saartidba, ceeb ma aha bidaartu, waa wax Ilaahay sababay.
Dugsiya allo, dugsiya allo, dejiya daalka iga bi'isa, daymo qurux ilwadlo indhaha duwata wiilkooda, dojsahankaygo darmada wadha tallaabtayda, tiradii halkiyo dhibtaba iga daryeelaysa.
Jirta oo la yidhahdo bidaar tima laguma daro, waa inuu had iyo jeer iska warhayo oo uu gooyo un timihiisa, markaa dee wuu dadku la socon karaa.
Waxaa weeyaan ninka bidaarta leh ee hantida badan leh ee gabadh raba, gabdhuhu way necab yihiin ninka ee micnaha wax yaroo dhaliila leh. Marka waxaan dhihi lahaa ninka, bal horta hantidaada adigu iska bilow oo madaxa tima ka soo bixi baan dhihi lahaa. Teeda kale waxaa weeyaan dee ninkani wuu ad adag yahay, ha isjilciyo oo bahasha lexejeclada intuu dhinac isaga dhigo. Bal horta isagu ilaan bidaar buu leeyahay, hayse socodsiyadda isagu.
Inuu koofiyadda iska qaado oo uu mataqaanaa caddaysto rabitaankiisa, inaan lagu nicin baa laga yaabaa hadduu qariyo, laakiin in lagu naca laga yaabaa, laakiin hadduuna qarsanina in mataqaanaa lagu taageeraa laga yaabaa oo caddaysto kalsoonidiisa.
Gabdhuhu iyagu lacagta unbay iska raacayaan oo lacagta ha raacaan dhaqaale wixii hadduu ninkii la xoolo leeyahay bidaartani waxba ma sheegayso. Ninkana waxaan odhan lahaa dee nin hadday ku diidaan dee iskaga tag.
Arrintan meesha taagan kolley waa nin bidaarla gabdhii ka cararayaan. Marka hadda adduunku teknolojiyuu gaadhay, horumar buu gaadhay. Dawooyin bidaarta Daweeyaa la hayaa, jidhkii baa la nafaqaynayaa. Marka cilladda wiilka waxaan odhan lahaa, maadaama gabdhii kaaga cararayaan, haa, waa dhib yartaa, dawo dhakhtarrada tago, isdawee.
Dabci wacan dadnima qaaliyoon abidka duugoobin, dul xariira nasab daahiro nolosha ii darata. Dibjirnimo midaan kaga baxoon daalka kaga raysto, dabarkeedu iimaanka yahay xuma u diiday. Ii dooran lahayo, ii dooran lahayo, adaa daymu garan.
Waxaa la idhahdaa Kaltuun Sheekh Bashiir. Saan hadalka u maqlayay hadda bidaar baa laga hadlayay. Bidaartuna waxa weeyaan wax qiimo ay leedahay ma jiro. Waxa weeyaan anu waxaan u haystaaba qofka bidaarta leh inuu dadka wax dheer yahay, waayo aqoon buu dheer yahay. Waxaan bidaarta ka soo saaray kolleyta waxa weeyaan uun khibrad.
Calafka Ilaahay baa bixiya. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha intay macnaha ku ka daran ay ugu degdegi lahaayeen inay macnaha calafkooda ay macnaha ku qadariyaan. Marka waxaan dhallinyartana aan macnaha kula talin lahaa inay mar walba macnaha laga doorbido in calafka uu ka muhiimsan yahay. Marka anu fikirkayga intaasaan ka dhiibanaya.
Midda kale, ma garanaysaa, wiilkaana waxaan dhihi lahaa halkaaga ka sii wad, waxba ha u joojinin, ma garanaysaa, bidaar bidaar iyo waxaas waa, ma garanaysaa, waa haybad Ilaahay ku siiyeyba. Salaad shukri in loo tukadaa waa muhimaba. Marka intaasaan kula talina.
Fikirkeyga ku saabsan tala haddii aan ka dhibto, wiilka waxaan kula telin lahaa, waxana waa natural, waa wax dabiici Ilaahay keenay, wax uu isku keenay isagu maaha. Marka hore sheekada bilaabayo isaga laftiisu inuu isku dayo waxaanuna qarin, una sheego, tusana muxuu ahaayey gabadh kasta uu damacsan yahay.
Run ahaantii waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wiilka bidaarta leh mar walba bidaarta ku caalaqaya. Bidaartu waa wax mataqaanaayey dubka korkiisa ee qofka waxaa la qaataa dadnimada, damiirka, kartida, akhlaaqiyaadkiisa ee qofka. Eeg waxaan mataqaanaayey korka kaaga muuqda, ma taqaannaa inaad indhahaaga wixii ili aragtay aad ku cabirta maaha mar walba, ma taqaannaa aad ku cabirta maaha dareenkaaga. Qofkan waa inaad dadnimadiisii iyo mataqaanaayey intee in leeg buu qofkan quality leeyahay waa inaad qiimayso.
Ii dooran lahayo, ii dooran lahayo, adaa daymu garani. Daabacsani haddaan lagu ogeyn dumarku waa naar. Qalbigay duleeyaan ka shayda xalka reebaan, oo dadabgalkooda barhkood laga ducaystaaye. Dibjirnimo midan kaga baxoon daalka kaga raysto.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan jeclaan lahaa inaan khadka telefoonka soo dhaweeyo. Hallo,
Halo,
asalaamu calaykum. Hallo,
calaykum asalaam, calaykum asalaam.
waan kusoo dhaweynayaa walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Magacaygu waa Mawlid Cali Baarweyn, meeshaan kaala soo hadlayo waa degmada Xamar.
Waaw, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad si toosaad barnaamijka ula socotay. Fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso.
Fikirkayga markaan dhiibto walaal, ninka bidaarta leh haddii uu magaranaysaa bidaar leeyahay,
Mhm.
ma garanaysaa gabdhaha waxaad u sheegtaa Soomaaliyeed inaynan ma garanaysaa, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ninku bidaarta madaxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, meel kalena bidaarta kuma laha. Sidaa awgeed ma garanaysaa waa la guursan karaa.
Mhm.
Marka ceeb maaha bidaartu, wixii kale xun baa ceeb.
Waa runtaa, ceeb maaha, laakiin gabdhahani way kasoo horjeedaan. Iyagu waxay leeyihiin anagu nin bidaar leh. Marka adigu gabdhahana maxaad leedahay?
Gabdhaha waxaan isaga waxaan leeyahay ninka bidaarta leh waxaan leeyahay bidaarta ceeb ma leh. Horta kuwo kaa horreeyey baa qabi jiray. Marka jagnaagii aynu naqaanay, ma garanaysaa, dowladda Itoobiya ra'iisul wasaaraha ka ahaa Meles Zenawi bidaar buu lahaa.
Waa tahay.
Marka bidaarta ceeb ma ee wixii kale ceeb kuga ah iska saar, marka sidaa ku guursaan leeyahay gabdhaha.
Insha Allah waan usoo ducaynaynaa. Aad baad umahadsan tahay.
Haadaa wasalaam.
Waa tahay, aan ku bilaaba dhanka waraaqahana. Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam ayaan leenahay. Daawadahan magacaygu waa Maxamed Fadxi ayuu leeyahay, walee walbahaarku wareemay ayuu yidhi. Balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kusoo dhaweynayaa walaashii, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Israac Qurxey, waad mahadsan tahay walaal. Waxaan ka hadlayaa magaalada Gudinka Cala.
Magacaaga adoo ku bilaabaya. Inaad TV-ga iska gaabiso ayaan jeclaan lahaa xabiibti.
Barwaaqa la yidhaha walaal.
Barwaaqo, waa kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran fikirkaaga?
Dee kolkii kaale walaala, dee raggu bidaarwo leeyihin dhimalataa lagama raacay, laakiin ninka galabkaasi ku darsaday wada. Marka waxaan dhihi lahaa dee nasiibkaaga unkaa doonaa, marka hore adigu naftaada soo hagaajiyo, kadibna dee.
Waan gartay.
Marka adiga Islaax, adiga fikirkaaga ka horan.
Aniga fikirkayga dib igu dhig, laakiin adiga Barwaaqo, iga raali haw haddii aad xaas tahay, haddii aad gabadh tahayna bal ka waran adigu nin bidaar lama guursan lahayd?
Dee hawan gursiyaa taa garaadta lacagta lagu geli lahaa.
Waan gartay.
Marka hadda waxaa le nasiibkaaga qaar ninka.
Aad baad u mahadsan tahay, dad badan ayaa kugu farxi doona. Waa tahay, daawadahan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed buu yidhi, waxaana kula talinayaa buu yidhi ninkan deniyo iska dawee, bahashu dawo ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adaa ku bilaabaya magacaaga halkaad ka soo hadlaysid.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Najmo, waxaan kasoo hadlayaa Dirdhaba.
Najmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad si toosaad barnaamijka ula socotay. Fikirkaaga?
Waa mahadsantahay walaashay.
Adigaa mudan walaal qaali. Haye, fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso.
Walaal, waxaan kula talin lahaa maadaamoy bidaartu dhib ma jirto.
Bidaarta dhib ma jirto, laakiin wixii kale aad dhihi lahaydba waad ku mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaa ka go-ay gabadhaasi. Daawadayaal, aan kusii socda dhanka waraaqaha. Daawadahani wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, magacaygu waa Bucul buu yidhi, bahda iyo Steve waan idi salaamay dhammaan daadiyaasha barnaamijka Ila Tali. Magacaygu waa Wacdi Ibraahim buu leeyahay Aadan oo jooga magaalada Dirdhaba, gaar ahaan xaafadda Saabiyaan buu yidhi. Wiilka walaalkeena waxaan kula talin lahaa buu yidhi inuu iska samro, gabdhahaasna uu ka samro buu yidhi. Waa tahay, bal waan eegi doonaa daawadaha xiga. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halka aad kasoo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Hooyo Saciid.
Haye, waxaan filayaa inaad si toosa aad barnaamijka ula socotay.
Haa walaal, waan la socday.
Haye, fikirkaaga iyo taladaadaan jeclaan lahaa bal inaad noo soo gudbisay iyo waxaad bidaarta ka qabtay iyo dadka bidaarta leba waxaad kula talinayso.
Walaal, waxaan odhan lahaa wiil. Halo.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa. Hallo. Aad baan uga xumaay sister, waan filayaa inaan mar kale isku soo noqon doono. Bal markana aan ku wada nasano daawadayaal hees aad u macaan.
Waxaanahay degmooy dawada jacayl darajaba u mudan dad ma wada hele.
Degmooy dawada jacayl darajaba u mudan dad ma wada hele. Deeqaha ilaah loguma darnaanin inta laga dalbo. Dayaxeen waa dambarsama curto fadkayaal dushaada meella kama da'o. Doobigan camiran dad ma wada qabe. Haddaadina daa alladaa hoy hoy daa nimcada. Deeqaha ilaah noguma darnaanin inta laga dalbo. Dayaxeen waa dambarsama curto fadkayaal dushaada meella kama da'o. Doobigan camiran dad ma wada hele. Haddaadina daa alladaa hoy hoy daa nimcada. Haweenkugu doorsan maaye haddaalin. Runtii boqor baad sidaayey isdeji. Naharkaga daawati hayna dumin. Haweenkugu doorsan maaye haddaalin. Runtii boqor baad sidaayey isdeji. Naharkaga daawati hayna dumin. Wuxuu yahay dugaal darma lagu gamiyo. Hadduu daata qoys dawa lama hele. Wuxuu yahay dugaal darma lagu gamiyo. Hadduu daata qoys dawa lama hele. Qalbi dacado dulmi lagu sadaa didma kama baxee. Dad iyo xoolawaan ku durduurano diriiradiguba dayirkugu simo. Daahan baad ka tahay duruufaha jire. Haddaadina daa alladaa hoy hoy daa nimcada. Qalbi dacado dulmi lagu sadaa didma kama baxee. Dad iyo xoolawaan ku durduurano diriiradiguba dayirkugu simo. Daahan baad ka tahay duruufaha jire. Haddaadina daa alladaa daa nimcada. Haweenkugu doorsan maaye haddaalin. Runtii boqor baad sidaayey isdeji. Naharkaga daawati hayna dumin. Haweenkugu doorsan maaye haddaalin. Runtii boqor baad sidaayey isdeji. Naharkaga daawati hayna dumin.
Waa tahay heestaasi aad ku macaan. Haddii aan intaasi kaga soo laabano, daawadayaal, khadka telefoonka. Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu Nuur ayaan la aad waxaan ku soo hadlayaa xarunta gobolka Nogog, gaar ahaan degmada Siliika.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad barnaamijkana si toosa aad ula socotay.
Haa, si fiican. Waxaa weeyaan kulli waxaan kula talin bidaarta leh, ana fikirka kula talin lahaa inuu mar walba isu ekeysiiyo magaciisa.
Inkastoo codkaagu googo-ayo, inaad codkaaga haddana kor u qaadaan jeclaan lahaa, balse aan waxba kaaga fahmin.
Waxmaasada walaal, waxaan kula talin lahaa ninka bidaarta leh ee mar walba madaxiisa isu ekeysiyaan mataqaana talahaan. Ta kale, waxaan gabadha kula talin lahaa dee maaha ragnimadu maaha bidaar keliya, waa waxaa weeyaan waa dadkan Ilaahay u sameeyey ruuxa ragga. Waxaan odhan lahaa bidaar maaha ragnimadu, meelo kale ku xidhan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabaase, waxaan ku noolahay buu yidhi Jigjiga. Waxaana kula talin lahaa buu yidhi wiilkan: saaxiib, aad baan uga xumahay, hadday dhici karta buu leeyahay anaaba madaxayga kuu bedeli lahay oo bidaarta qaadan lahaa saan u jecelahay. Waa tahay, khadka telefoonka mar kale. Hallo.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, alxamdulilah, walaal, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Waan ku soo dhaweynaya, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga Saydi Khaliif baa la yidhaahdaa.
Waan gartay, barnaamijka si toos aad ula socotay baan filayaa.
Walaal, haa, la socdo.
Kow baan fikirkaaga iyo taladaada aad baan uga xumahay. Waxaan filayaa inaan mar kale aan isku soo noqon doono. Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Umeyma, waxaana kula talinayaa bay leedahay wiilkan walaalkaya, aad baan uga xumahay, marka waan kuusoo ducaynayaa bay leedahay. Ilaahay ducadaadaasi ha aqbalo. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Shucayb Yuusuf Cabdi ayuu leeyahay. Qalbiga ka saar, waayo gabdhuhu ayuu leeyahay way badan yihiin, ee taa qalbiga ka saar, marka mid qurux badan oo ka wanaagsan kuwii hore Ilaahay baanu kaaga baryaynaa, waadna heli doontaa ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa dhammaan bahda ESTV, gaar ahaan daadiyayaasha. Annaguna waanu kaa qaadnay, balse codka telefoonka. Hallo, waan isu soo noqon doonaa daawade, aad baan uga xumahay. Assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan, dhammaan bahda ESTV waan salaamayaa, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka Ila Tali buu leeyahay. Waxaana kula talin lahaa wiilka buu leeyahay saaxiibkay ah, maadaama aysan ahayn buu yidhi mid jecel wejigiisa inuu iska ilaawo. Aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynayaa, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Waan dhowahay walaasha Qorxee, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Goday.
Magaalada Goday gacalaad ka soo hadlaysaa. Waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad barnaamijka Ila Tali aad si toos ula socotay. Fikirkaagu talo muxuu noqon doonaa?
Walaal macaan, aad baan kulley ula socday.
Ya.
Halo.
Waad la socotay, waa si wanaagsan. Fikirkaaga iyo taladaada inaad noo soo gudbiso ayaan jeclaan lahaa.
Kolley Walaal, gabadha waxaan kula talin lahaa wiilka inay ogolaato.
Wiilka inay ogolaato.
Haa, bidaar iyo waxaas inay qiimeyso kolley waa laga qurux badan yahay saan filaya anigu.
Adigu ma ogolaan lahayd?
Aniga soo maaha?
Ha.
Kolley hadday qabsato, haa.
Ma hubtaa?
Kolley haa, Ifraaxi, adigu kolley maad yeesheen maan jeclahay.
Anigu waxaan ahaaba. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani. Magacaygu waa Ayman bay leedahay, waxaana ku noolahay magaalada Dirdhaba. Waxaana kula talinayaa wiilkan walaalkaya, aniga ayaa bidaartaa kugu qaadanaya. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Nambarkeediina weliba way noo soo raacisay, waan siin doonaa, adigoon hadhow hadala ka keenin baan ku leeyahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waa Ibraahim Maxamed. Insha Allah waxaan leeyahay buu yidhi talo saare Ilaahay, iskana samir walaal buu leeyahay, waad heli doontaa mid aada isku qanacsan tihiin insha Allah. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan bay leedahay, waan salaamayaa marka hore dhammaan bahda ESTV, waanu kaa qaadnay. Kadib waxaan odhan lahaa bay tidhi inuu iska bayloobo, waayo iyadoo Iyadu mayna garan bay leedahay. Waa tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, balse waxaan jeclaan lahaa inaan daawadahan ka horreysiiyo taladii gabdhaha la siiyey inaad ila daawataan, kadibna aan dib isugu soo laabano.
Idoran lahayo, idoran lahayo, adadaymu garani. Daabacsani haddaan lagu ogeyn dumarku waa naar. Qalbigay duleeyaan ka shayda xalka reebaan. Oo dadabgalkooda barhkood laga ducaystaaye. Dibjirnimo midan kaga baxoon daalka kaga raysto.
Gabdhahana waxaan leeyahay ninka bidaarta la timihii unbaa ka maqan, wax kale kama maqna.
Gabadha ka carartay ninka in mataqaanaa bidaartu aan ahayn wax wax qabta. Kolley ninkaad guursataa waa inuu bidaar yeeshaa laga yaabaa. Marka bidaari wax ma qabte, waxaa weeye jiritaankii ruuxa maadaamay najar tahay inay iska ogolaato oo ay gabadhaas mataqaanaa ayna bidaarta kaga cararin ayaan kula talin lahaa. Gabadhuna mataqaanaa in iyadaa lafteeda laga yaabaa in wax ku yimaadee oo loo dulqaatee. Marka waxaan odhan lahaa gabadha wiilka ha ogolaato, bidaartan ha ku raacdo.
Dumarkana waxaan dhihi lahaa dee walaal, qadarka Ilaahay ma xume. Qofku hadduu bidaar leeyahay dee sidiisa kaleba inuu dhammaystiran yahay baa laga yaabaa, uu aad u wanaagsan yahay. Waxaan dhihi lahaa dee dumarkana ha ku khaldaminoo bidaarta waxa ka sheegina, laga yaabaaba dee inay iyagaba wax kaga dhacaanba tima. Waxan baa Ilaahay unbaa keenay umuuraha Ilaahayna, dadku inay isla yaabaan maaha. Anu saasaan kula talin lahaa.
Marka dumarka waxaan u soo jeedinayaa, kolba ka kuula yimaadaa kaaga muhiimsan wax walba ee macnaha ku qadarinaya. Marka adiguna qadarintu waa shay qaali ah, inay macnaha iyakuna ay sida loo qadarinayo inay macnaha u qadarinayaan. Waxaa la yidhi nafi meel jecesha hadday ka tagto meel laga necab yahay bay tagtaa. Marka saasaan gabdhahana kula talin lahaa.
Dabci wacan dadnima qaaliyoon abidka duugoobin. Dul xariira nasab daahiro nolosha ii darata. Dibjirnimo midan kaga baxoon daalka kaga raysto. Dabarkeedu iimaanka yahay xuma u diiday. Idoran lahayo, idoran lahayo, adaa daymu garan.
Sidoo kale gabadha walaasheena ama gabdhaha walaalahayna waxaan kula talin lahaa, guurku ma aha wax qofka keliya ah muuqaalkiisa, waxana waa wax uu Ilaahay keeno. Keliya ma aha bidaarta, waxyaalo badan oo kale oo ka xun ayaa jira. Saas ogeed waxaan dhihi lahaa bidaarta waa shayga ugu yarba.
Marka waxaan odhan lahaa dumarow, indha ku garaalalnimada mataqaanaa ka waantooba oo mataqaanaa wiilka mataqaanaa hadduu bidaar yeeshay, dee bidaartu waa wax iska caadiya, waayo bidaartu wax laga yaabaa inay experience iyo khibrad ka keentayba, oo bidaartu waa kolley qofo qofku ka khibrad badan yahay, kolley aanu aaminsanayaba inay bidaarta ka soo baxdo. Taasi waa khibraduu dadka dheeryahay, hantina waa iska haystaa ninkaasi. Laakiin idinku dumarow, mar walba mataqaanaa ka weynaada inaad mataqaanaa mar walba dhaldhalaalka maaragtay aad mataqaanaa ku lugoodaan ee qofkan damiirkiisa iyo dadnimadiisa qiimeeya, akhlaaqiyaadkiisa qiimeeya. Intee in leeg buu ninkani ku hanan karaa, intee in leeg buu lafiisa maarayn karaa? Marka waxaad ka heli kartaa baa laga yaabaa ninka khibraddii ku duugnayd ee bidaarta ka soo saartay inaad mataqaanaa ugu tagto oo mataqaanaa uu noqdo shakhsiga ugu qaalisan ee mataqaanaa noloshaada daberi kara ee macquula. Marka dumarka waxaan odhan lahaa ka waantooba inaad mataqaanaa mar walba aad ku cabirtaan wixii ishiinu qabato keliya.
Waa qalad waxaasi, waxaa iska jirta inay bidaar caanoo tahay baa laga yaabaa. Marka waxaa kula talin lahaa gabdhaha inay ma garanaysaa ay ku raacdaan midka ay isfahmaan ee ma garanaysaa fikir ahaan isku raqaataan, inay isku raacaan.
Dugsiya allo, dugsiya allo, dejiya daalka iga bi'isa. Daymo qurux ilwadlo, indhaha duwata wiilkooda. Dojsahankaygo darmada wadhata laabtayda. Tiradii halkiyo dhibtaba iga daryeelaysa.
Waa tahay, gabdhuhuna taladii la siiyey inay qaadan doonaan ayaan filayaa. Waa hagaag. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadaha nin, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan ka horeysiiyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynayaa walaalkii, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba halkaad igala soo hadlayso.
Walaale, walaal, waxaan Muxiidiin Kakartaa la yidhaah.
Ya.
Magacayga Muxiidiin baan idhaa walaal, Muxiidiin Axmed Daahir.
Waa kusoo dhaweynayaa walaal, fikirkaaga iyo taladaadana inaad noo soo gudbiso ayaan jeclaan lahaa.
Walaal, Fikirkay iyo taladayda waxaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa walaalo. Waxaan ku darsanayaa inankani maadaama nin ina Soomaaliyeed kaga baxday.
Ha hey.
Inuu da iska caloladay, inuu raganimadiisa iyo taladiisa ku meel maro, uu aad wixiiba iska iloobo.
Waan gartay.
Ayaan kula talinaya walaalo.
Gabdhahana maxaad kula talinaysaa?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dawaalo maadaama weli raggan rag la dhasho wiilalkooda yihiin. Walaal, waxaan kula talinayaa inay dee rag walaalahoodu arkaan ay ka macnaha ka dambeeyaan, ay dastuurkooda iyo ayna ku xadgudbin.
Aad baad umahadsan tahay.
Walaal, haddii kale waa kasada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay daawade. Anigoo jooga buu leeyahay Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 10aad, magacayguna yahay Nimcaan Xamdi Cabdi. Waxaan dhihi lahaa buu yidhi, walaal samarka badi, kalsoonidaadii hore iska haysa buu yidhi, tuka fiican ayaad beri ka maalin heli doontaa insha Allah. Ilaahayna waan kuu baryaynaa, annaguna aamiin baan leenahay, Ilaahay gabadh fiican una ku siiyo. Qadka telefoonka mar kale. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Si wanaagsan baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Magacaygu waa Hodan Mahdi Suldaan, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda toddobaad.
Hodan, waan kusoo dhaweynayaa.
Run oo fikirka anigu waxaan ku odhan lahaa dadka bidaarta leh horta waa waxay dheer yihiin hayba dadka timaha leh baan odhan lahaa, sababtoo ah hore baa loo yidhi qof maxaa dhahay maskax cilmi leh tima ma xajiso.
Waan gartay.
Ninkaan waxaan dhihi lahaaba ragga bidaarta leh waxay aada ugu aqli badan yihiin, ka fikir badan yihiin, ka karti badan yihiin ragga timaha leh.
Si wanaagsan. Marka waxaad leedahay ragga bidaarta le waa raggaada u wanaagsan, ragga kale iyagoo aan bidaarta lahaynna way ka caqli badan yihiin. Aad baad umahadsantahay. Gabdhahana maxaad leedahay?
Gabdhaha waxaa
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Badri buu yidhi, waxaanan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxaanan kula talinayaa wiilkan walaalkay ah, saaxiibow iska samir ayaan leeyahay buu yidhi, insha Allah. Waa tahay, mar kale iyo kaalmaha suugaanta mid ka mid ah aan ku wada nasana, kadibna aan dib isugu soo laabano daawadayaal.
Salama sii jeesatee salaame dhaqaa. Adna samataro adiga socday sancaygaga tagay, sii jeesatee salaama, sii jeesatee salaame dhaqaa. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Waxaan ahay saliid gabar suubanoo Soomaaliyeed, sida toohidaha dhaqankana ku sugan. Waxaan ahay sarmaa surma seegtayo suuldaar magayo, suuldaar magayo. Waxaan ahay saliid gabar suubanoo Soomaaliyeed, sida toohidaha dhaqankana ku sugan. Waxaan ahay sarmaa surma seegtayo suuldaar magayo, suuldaar magayo. Adduunyada siloon duruufahan sirgaxan masalugay, waan kula socdaa ogow, subxaan waa Alle, waan kaa warsugay. Adduunyada siloon duruufahan sirgaxan masalugay, waan kula socdaa ogow, subxaan waa Alle, waan kaa warsugay. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Sabo biyaha sirma qabow celi.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan iyo weliba fanaanadaas codka baxsan haddii aan intaasi aan kaga soo laabano, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaa si toosa barnaamijka idinla socodsiinaysay waa anigoo Ifraaxa, dhanka kamaradu waa Axmed Mahdi. Sidoo kale waxaa dhanka kamarada igala qayb qaatay waa Maxamed Shucayb, farsamada Asad Yaasiin iyo weliba habeentii Ilyaas Ibraahim Cali iyo weliba Nimcaan Gaas Cawaale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Ibraahim. Dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.